Jaalayaal, kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Aan sidoo kale ina xasuusiyo inaad muuqaalka like saartaan kuna soo biirtaan madasha Masar Ducaysane. Sheekada muuqaalka waxa uu ku bilaabmaya waqooyiga Britain, khaasatan 62 sano ka hor ee dhalashada Nebi Ciise. Halkaas waxaa ku aragnaa cunug yar oo lagu magacaabo Miilo. Waxa uu ka kacay hurdada markuu maqlay buuqa ka jira dibadda. Cunugaasi dibadda ayuu u soo baxay si uu ogaado waxa dibadda ka dhacay. Waxauna arkay Roomaankii oo halkani weerar ku soo qaaday. Hogaamiyaha Roomaanka waa senator lagu magacaabo Korfa oo bilaabay inuu weerar ku soo qaado deegaankani. Kacdoonka halkaasi ka jiray askartii ugu badna ayaa lagu dilay, xitaa cunuga yar aabihiisi ayaa lagu dilay, kaasoo ahaa hogaamiyaha qabiilka halkani dega. Hooyadii ayaa isku dayday inay wiilkeedii ee badbaadiso, laakiinse markiiba nin ayaa qabtay oo iyada mindi qoorta kaga jaraya. Miilo aad ayuu arrinka dilka hooyadiisi uga naxay, islamarkiina isaga dhaawac ayaa loo geystay, laakiinse waxaa loo maleeyay wakhtigaas inuu dhintay, waxaana lagu daray dadka kale ee meydadka ah. Meydadkii dhintay meesha ayaa looga tegay, iyadoo Miilo loo haystay inuu dhintay. Dad reer guuraa ayaa subaxnimadii xigtay meesha yimaaday. Meesha waxa uu ku arkay aabihiisa oo sidoo kale geed ka laalaasan oo dhintay. Waa uu noolaaday, geed hoostiisii ayuuna iskaga hoyday. Keyntana ragga ayaa bilaabay inay isaga addoommo ahaan u kaxaystaan. 17 sano kadib ee caasimada Britishka ee London ayaynu hadda aragnaa. Ciidamadii Griiga ayaa ahaa dadkii qafaashay cunugaasi yar, waxaana ka jira fagaare ay isku dagaalaan dadka addoommaha ahaa. Qof weyn ayuu noqday, laakiinse waxaa ka dhex guuxaya aargoosiga aabihiisa. Waxa uuna noqday gladiator si fudud uga adkaada saddex qof oo ka tirsan askarta Roomanka. Ilbiriqsiyo gudahoodna ciidamada Griiga waxay ninkani u arkeen inuu yahay ninka soo dhicinaya guusha. Sababtaa la ajligeed ayaa loogu wareejiyey isla magaalada Bombiya si uu isaguna halkaasi uga soo dagaalamo. Waxaana sidoo kale jirtay askar kale oo gladiators ah oo sidoo kale deegaanadaasi loo waday. Isla mar ahaanta waxa uu meesha ku arkay gabar aad u qurux badan oo lagu magacaabo Kasiya, waana gabar hodan ah, waxaana dhalay boqorka deegaankani. Baabuurkii ay wateen ayaa meel bohol ah ku dhacay, taasoo keentay in faraskoodii uu dhulka ku dhaco. Kaasiya markii xaaladani aragtay, Miilo ayay weydiisatay inuu caawiyo, halka isagiin oo go'aansaday inuu faraska qoortiisii uu sidii ku badbaadiyo, taasoo keentay in gabadhan ay dareento weelkani naxariistiisa. Kaasiya ayaan aragnaa iyadii saaxiibteedii magaalada ay ku nool yihiin ayay bilaabeen inay si tartiib ah dib ugu laabtaan qasrigooda. Halkaasi hooyadeedii aabeed ayay kula kulantay. Aabeedna waxa uu sheegay inuu soo doontay abwaanduulaha boqortooyadani. Fiidnimadii gabadhi ayaa booqatay faraska ay jeceshahay, caawiyaheedii Felix ayayna ku codsatay inuu diyaariyo. Dhanka kale Miilo ayaan aragnaa, waxa uu joogaa qaybta cuntada. Halkaasi sidoo kale maxaabiis badan oo addoomo oo madow ah ayaa goobta ku xiran. Isla markii dhowr dagaalyahana ayaa waxay bilaabeen inay Miilo ay dagaal ku qaadaan. Ilgi waxa uu bilaab inuu kooxdaas oo dhammi la dagaalamo, isagoo bilaab in mid ka mida uu iyagii si xun u dhaawaco. Isla waqtigaasi goob volkaano oo dhulka ka mida ayaan aragnaa, waxayna bilowday inay soo muuxato. Faras uu nin watay ayaan aad u baqay, faraskiina meesha ayuu ka cararay, ninkii ayaana dhulku la go'ay. Subaxnimadii xigtay Miilo maxbuuska la xiran ayaa bilaabay inuu weydiiyo magaciisa, laakiinse isagu cidna ma uusan u sheegin, mana uu rab inuu cid ku kalsoonaado. Maalintii dambe fagaaraha ayaa laiskugu yimaaday. Meesha waxaa sidoo kale jooga rag badan oo dagaalyahano ah. Guulaystahana qof walba waxaa loo ballan qaaday in xorriyadiisa dib loo soo celin doono. Dagaal dheer kadib Miilo iyo sidoo kale saaxiibkiisii la xirna ayaa bilaabeen inay isdagaalaan. Isla mar ahaanta Miilo oo dhulka yaalla, mid ka mid a ciidamadii ayaa rabay inuu dilo, balse ninkii Miilo la xirna ayaa markiiba bilaabay inuu difaaco, taasoo keentay inuu xadir uu sidii ku badbaadiyo. Habeenkiina Miilo ayaa bilaabay inuu ninkaa kale u mahad celiyo, isagoo weliba u sheegay in dagaalka rasmiga uu yahay in qofka si kawaji kawaji ah loo waajaho, isagoo weliba xadir ku heshiiyeen inay labadoodu ay isku meel ka dagaalamaan. Abaanduule Korfi ayaa yimaaday isla magaalada Bombiya, waxaana weheliyey isla caawiyihiisa. Ninkan aad ayuu u taageero badan yahay, boqorkii ayaana marti casuumaad ah u fidiyey. Wax yar kadibna gabadhii yareed hooyadeed ayaa isku dayday inay la hadasho si ay guurkan u ogolaato, laakiinse iyadu ma ay rabto ninkaasi odayga in lagu daro. Faraskii keligii ayaa dib ugu soo laabtay boqortooyada. Aad ayuuna qof walba uga naxay sida uu faraskan u cabsanayo. Miilo ayaan aragnaa, waxa uu rabaa inuu hadeer uu noqdo qof xor ah. Sheekadooda ciidamadii ayaa kala Gooyey, kuwaas oo rab in hadda raggaani loo diro qasriga boqortooyada. Jidka intuu maraya Milo halkaasi waxa uu ku arkay abaanduulihii horay u dilay waalidkiisa, isagoo weliba hadda ogaad in hadda ninka uu raadinayo uuba halkani ku sugan yahay. Halkaasi haweenka taajiriinta ayaa waxay bilaabeen inay kiriistaan ragga addoommada ee maxaabiista ah. Dhanka kale, dadka taajiriinta waxay qorsheynayaan sida uu dagaalkan u dhici lahaa, iyagoo weliba maalgashi ku sameynaya ganacsigani. Boqorkii ayaana markaasi gabadhii loo keenay, halka Miino oo aragna inuu aad u xiiseynayo Kaasiya. Isla mar ahaanta gabadhii waa lasoo qaaday si martida kale ee sharafta leh ee loo baro. Intii lagu guda jiray xafladda, isla markiiba dhulgariir yar ayaa meesha ka dhacay, taasoo keentay in xitaa dadkii aad u cabsadaan. Xitaa fardiya ayaa bilaab inuu aad u boqo. Goobta fardaha lagu xanaaneynayeen kontaroolkii ayaa ka lumay. Kaasiya ayaa Miilo ka dalbatay inuu ka caawiyo xakamaynta fardahani. Askartiina ninka ayay fasaxeen. Miilo ayaa si fudud bilaabay inuu faraska Kaasiya u dejiyo, waxayna markaasi aragtay isagoo si degan faraska u fooshan, waxayna ku casuuntay inay xadir bannaanka kusoo wada bixi doonaan. Labadii lamaane ayaa qasriga boqortooyada ka baxsaday. Islamarkiiba ilaalo aad u tiro badan ayaa soo bursaday. Miilo waxa uu garowshad inay fiican tahay inuu hadda isdhiibo. Dagaalyahan Corfis ayaana la hor keenay. Maadaama uu Kaasi uu la baxsadana, boqorkii waa uu diiday inuu cafiyo, balse senatarkii waxa uu sheegay haddii aadan ninkani rabi in la dilo, laakiinse waxa uu maraya ciqaab aad u kuloola. 15 karbaash amaba 15 shaabug ayaa markiiba lagu dhuftay, ilaa markii dambe qofiskiisii dib lagu soo celiyey. Saaxiibkiisii ayaana bilaabay inuu dejiyo, waxauna markaa saaxiibkiisi u sheegay in hadda qasrigan uusan ka tegin ilaa uu waalidkiisa u aargudo, isagoo weliba u sheegay in hadir qofka waalidkiisii dilay uu halkan ku sugan yahay muddo 20 sano ana uu baadigoobayay. Ninkii ayaa markaasi Miilo u ballan qaaday inuu caawin doono. Britolena dagaal ayaa bilaaban doona. Maalinkii dambe ayaa laiskugu yimaaday, dad badan ayaana waxay bilaabeen inay ciyaartani ay daawadaan. Griiguna Miilo ayaa diray si uu dagaalyahanka ugu wanaagsan uu u noqdo. Qofkii dagaalkan ku guulaystana xorriyadiisa ayaa dib loogu soo celin doonaa. Isla mar ahaanta dhismihii ay ku xirnaayeen maxaabiista qafiska ayaa bilaabay inuu jajabo, taasoo ay u muuqato in meesha lagu dagaalami rabo ay dhami ay burburi rabto. Tani ayaa dagaalyahankii loo sheegay, halka taajiriintun ay diideen inay dib u farsameeyaan. Waxaana hadda la dareem in waxun ay soo socdaan, waxayna go'aan ku gaareen inay iskaga tagaan magaaladani. Dagaalkii fagaaraha ayaa markaasi la abaabulay. Ciidamo badan oo Greek Catholic ah ayaa meesha jooga, Roomaankiina sidoo kale meesha ayay ku sugan yihiin. Miilo iyo saaxiibkiisa ayaa dhowr gladiators ah la dagaalamay. Miilo in badan oo ciidamada ka mida ayuu bilaabay inuu si adag u wada dilo, ilaa markii ay labadoodii ay guulaysteen. Miilo ayaa bilaabay inuu waran uu qabsado, si toos ahna ugu rido dhinacaya dagaalyahanka, balse Kaarfo ilaaliyihiisa khaaska ayaa bilaabay inuu ka badbaadiyo. Halkani markiiba ciidamada fallaareyda waxa amar lagu sii inay ninkan ay dilaan, maadaama uu hadda isku day inuu dilo nolosha Senator Carva. Laakiinse inta uusanba amar bixinba, Kaasiye ayaa ka soo horjeesatay, iyadoo weliba ku hadaaqday badbaadinta Miilo. Miilo ayay bilowday inay marka ay taageerto, iyadoo weliba ninkeeda ka hor imanaysa, maadaama dagaalyahankaas uu rab inuu gabadha boqorka uu guursadana. Waa uu aqbalay go'aanka gabadha, sababta mardhow xaaskiisa ayay noqon doonta. Waxaanuu dhimi waalidiintii oo meesha fadhiyay ayaa xitaa la yaabay. Senatarkii waxauu amar ku baaxshay in hadda gabadhani lagu xiro villada. Isla markiiba abaanduulihii dadkoo dhami waxa uu sheegay inay isdejiyaan, waayo meesha dagaalyahankiisi ayaa gudaha gelaya. Abaanduulihii ugu sareeyay ee ciidamada ayaa gudaha soo galay, waxauna fagaaraha kula dagaalamaya Miilo. Isla markii labadooda isdagaalayeen, foolkaano madow ah ayaa cirka wada dabooshay, taasoo xitaa keentay in garoonkii uu burburo. Dadkiina argagax dartiisa waxay bilaabeen inay naftooda la baxsadaan. Miilo iyo sidoo kale dagaalyahankii ayaa gudaha dhismaha iskugu soo galay. Dhammaan gladiatorskii meesha ku xirna ayuuna sii daayay, taasoo keentay dadkii addoomaha oo xirna oo dham inay hadir ilaaladu ay la dagaalamaan. Dhinaca kale, boqorkii iyo boqoradii ayaan aragnaa, waxaana ku soo dumay dhismaha. Odaygii boqorka hadda xaaladiis waa mid aad u liidata. Sidoo kale senatarkii ayaa bilaabay inuu kaco, isagoo weliba hadda xukunkan hunguri ka galay ayuu bilaabay inuu boqorkii uu halkii ku dilo. Boqorkii xaaskiisa halkii ayaa lagu dilay. Greeguna waxay diyaar u yihiin inay magaaladan iskaga tagaan. Maraakiibtoodii ayayna iibsadeen, waxayna u dhaqaaqeen dhinacaya xeebta. Miilo ayaa arkay waalidiinta Kaasi oo hadda dhintay. Hooyadii ayuu u yimaaday iyadoo weliba nafta kasii bixi rabto. Hooyadiina waxay ka codsatay inuu daryeelo gabadhiisa, iyadoo weliba u sheegtay halka ay ku xiran tahay oo ah villada. Isla markii waxa uu Miilo u dhaqaaq inuu villada aado si uu Kaasi u badbaadiyo. Markii uu gudaha villada uu soo galay, dhinaca kale ee magaalada burbur aad u xoog badan ayaa ka jira, ilaa xitaa qof walba Seeftiisa uu bilaab inuu la baxsado. Maraakiibtii badda u cararani tsunami aad u weyn ayaa u yimaada oo iyaga si ba'an halkii ugu dilay. Milo saaxiibkiisa ayaa bilaab inuu hooyo iyo gabadheeda yar uu badbaadiyo. Intaasi kadib tsunamigaasi xadir ma jirto cid hadda ka badbaaday. Milo ayaa Kaasiya la kulmay, labadoodii waxay diyaar u yihiin amaba inay wada dhintaan amaba ay noolaadaan. Waxayna arkeen in hadda foolkaanadaasi dhagaxyo iyo duufaan aad u xoog badan ay wadato. Magaalada Bombiyan ay ku dhowdahay in dhammaanteedba ay halkani maanta ku ciribtiranto. Kaasiya ayaa aragtay meydka waalidiinteedii oo dhintay, sidii ayayna ku macasalaameysay. Markiiba Senator Corvo ayaa yimaaday, kaasoo rabay inuu xadir gabadhan uu kaxaysto si ay uga baxsadaan magaalada. Isla markiiba Milo ayaa yimaaday si uu gaclisadiis u badbaadiyey. Sidoo kale dagaalyahankii ayaa goobta yimid. Milo saaxiibkiis ayaa u sheegay inuu ninkan uu xalin doono, halka isagiin uu badbaadsado gaclisadiisa. Markiiba faras ayuu fuulay si uu Corvo uga daba tago uguna aargudo qoyskiisa. Labadii nin ayaa isdagaalayay, laakiinse ninka madowga ah ma quusan ilaa markii dambe seeftii uu si xun ugu dilay. Halka Kaasiyan ee baabuurka ay fuushaneed qaybta dambe ay bilowday inay ka harto dagaalyahankani. Isla markiiba Milo ayaa bilaab inuu xadir Corvo uu la dagaalamo, waa uuna dhaawacay. Kadib waxa uu bilaab inuu xirxiro, isagoo ku yidhi: ma xasuusataa dhacdadii aad horey u geysatay 17 sano ka hor? Isagoo xirxir ayuu ku yidhi: maanta halkan ayaa ku dhiman doontaa. Isaga iyo gaclisadiisana sidii ayay bilaabeen inay meesha fardaha uga soo baxsadaan, laakiinse hadda ma jirto meel kale oo ay aadeen. Labadoodii waxay go'aansadeen inay hadda ay isdhiibaan, waayo ma jirto meel kale oo loo ordo. Intay isdhuunkadeen meeshii foolkaano aad u weyn ayaa ka qarxay, wixii meesha joogay oo dhammina sidii ayay ku baabi'een. Halkan ayuu muuqaal ku dhammaaday. Oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalkani. La socda kan kisiga leh idankii. Mahadsanid.